بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa Cumdat Alaxkaam, axkaamta iyo xukunka tiirarkeedii, cumdadeedii, makaanu cuskigeedii cuskisanaysay tiirarkeedii weeyaan. Baabka maanta aan ka bilaabayna waana waxaa weeya fii macaalim alxalaali waalxaaraam. Waa meesha laga baranayo oo laga ogaanayo xalaasha iyo xaaraanta, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa mubaax, maxaa makruuh, maxaa sunna, meesha laga ogaanayo oo laga baranhayo weeyaan, oo laga qaadanayo. Kitaabka saan horey uu soo sheegnay, axaadiistiisu 100% waa wada saxiix. Amaa Muslim iyo Bukhaari waa muttafaqu caleyh, isku wada waafaqay. Amaa Bukhaari keligii waa soo saaray, amaa Muslim keligii ha soo saaro. Hal xadiis oo daciifa oo aan lagu camalfalaynin ama laga shaki qabo ma jiro. 100% waa wada saxiixeen weeyaan, waa wada saxiix weeyaan, waa lagu camalfalayaa min bidaayati ilaa nihaayati. Fii macaalim alxalaali waalxaraami weeyaan, xalaashii xaaraanta meesha laga baranaya, min kalaami khayr alanaam Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Khalqiga Ilaahay intuu Ilaahay abuuray makhluuqa kii ugu khayr badnaa, ugu fadli badnaa oo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, kalaamkiisii, waxyigiisi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callamahu shadiid alquwa weeyaan, hadalkiisii weeye calayhi salaatu wassalaam. Kaa isaga weeyaan. Marka oo mima ittafaqa calayhi sheekhaan Albukhaari wa Muslim, oo ana waxay ay isku waafaqeen labadii sheekh Muslim iyo Bukhaari, axaadiistii ay wariyeen weeyaan, ay soo lafagureen. Cashirkanaga maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabu dukhuuli alkhalaa walistiqaabad. Baabun wuxuu aana cashirkii labaad, darsigii labaad weeyaan. Baabu dukhuuli alkhalaa wuxuu u baab yahay qaabka kayfiyada loo gelihayo ama loo aadahayo ama loo gudanhayo xamaamka, meeshii lagu gaar noqonayo, lagu keli noqonayo oo laisu wehelinaynin, maaragtay meesha ayada qaabkii loo geli lahaa oo xamaamkii, masquushii ama joohii, beytumeyi, meeshii maaragtay qadaa xaajaha lagu soo gudanhayay, danta lagu soo gudanhayay qofka u gaarka ah, iyo wal istiqaabati suu isu nadiifin lahaa, waxa uu isaga bariyeeli lahaa, isaga nadiifin lahaa, ma isaga hagaajin lahaa, maaragtay muuqaalkeeda iyo urteeda iyo maxaa uraa shirkeeda wixigeeda intaba uu isaga nadiifin lahaa oo isaga ilaalin lahaa, isaga hagaajin lahaa, meeshii laga qaadanayo oo laga baranayo weeyaan. Ficlan wa qowlan wuxuu dhihi lahaa iyo wixii uu sameyn lahaa ficil ahaan iyo wuxuu afka uu ka dhihi lahaa, meeshii laga baranayo oo laga qaadanayo wey. Shareecadu wax kastaba cilmi iyo sharci oo loo marihayo oo waxyi oo min Allaahi ka yimaaday ayay ugu talagashay. Iska samee uu xarad, iska samee uu dameer dhaar, dameer dhaar raacday lama rabo. Haddii kale waxaa waxba kama jiraan weeye, waxbana kama dheefaysid. Meel cilaa waa saa biyo la daray, biyo ma xijinayo. Alxadiidu 11, xadiidka 11aad, 11aad ee kitaabkan ka mid. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadim nabiy sal alla alay wasalam, nabiga khaadimkiisa ahaa, uu adeegihiisa ahaa, gacanyarihiisa ahaa. 10 sanuu jiray markii nabiga loo keenayo, hooyadii ay u keentay, agoon buu ahaa oo ha kuu khidmeeya, ha kuu adeega ee nabiga ku tira calayhi salaatu wasalaam. Wax kaloo kugu soo dhaweeye male, Ansaar waa reer Madiinu ahaa. Maaragtay wiilkan ayaan kugu soo dhaweynayaa oo kugu martiqaadaya, ha kuu adeega, waa wiil yar oo aqli badan. 10 sano uu adeegayay markuu dhimanay, ama 19 uu jiray nabigu markuu geeriyoonayay, ama 20 uu jiray. Waana ninkaa caalimka ilaa maanta cilmigiisa iyo axaadiistii nabiga uu ka wariyey la baranhaya weeyaan. Annagana kuweyna maanta joogna 20 jirka, dhowr iyo 20 jirka, wax ay kala og yihiin ma jirto. Waxay u dhigmaan 5 jir ama 4 jir xilligaa joogay, ma u dhigmaan caqligoodii iyo wixii waxgarashadoodii iyo kuwaalatigooda midna kuwa maanta joogo. Bal arag, kaafka kala dheeri weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ilmaha agoomada ee yatiinka ee agoonka ee aabba la-aan. Agoon waxaa la yidhaha ilmaha aabba la-aanta oo aabbihii uu geeriyooday. Rajayna waxaa la yidhaha rajay ilmaha hooyadii ee dhimatay yaa rajay la yidhaha. Laakiin agoon waxaa la yidhaha midka oo yatiin.
Midkuu aabihii uu dhintay oo agoonka in la adeegsan karo oo khaadim laga dhigan karo oo la adeegsan karo oo ayna dembi ahayn ayaa xadiidka loo daliishanaya oo laga qaadanaya oo laga faa'iidaysanaya. Anas marka agoon buu ahaa. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana wuxuu ahaa suubanuhu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala, idaa goortii dakhala uu galahayo, araada uu doono weeye, intuuna weli galay alkhalaa, meeshii lagu keli noqonayo oo lagu gaar noqonayo, markuu doono inuu galo oo albaabkeeda uu soo taagaya bannaan, qaala wuxuu afka ka dhihi jiray: Allaahuma Allah, innii anigu acuudu waa magan galay, waan kaa magan galay, waa kaaga iska xijaabay, adaan kugu soo cararay, bika adiga, biqudratika wa iraadatika wa xifdika, min alkhubthi shaydaanka kiisa labka ee ragga shartiisa iyo xumaantiisa iyo dhibkiisa ayaan kaa magan galay, iyo walkhabaa'ithi shaydaanka kiisa dhadig ee maarata dhadiga ah shartooda iyaan kaa magan galay, maadna iga magangeli, saasuu dhahaya. Marka lugta bidixduuna marka hore gelinhayaa, afkana intaasuu ka odhanayaa, lugta bidixduuna ku horraysiinayaa oo iyuu gelinayaa. Hadduu ishilmaamo oo lugta midigta uu marka hore la galo, wuu soo baxayaa, uu gadaal uu soo baxayaa, bidixdiibu iyuu ka hormarinayaa. Hadhow markuu ka soo baxayana ee maaragtay lugta midigtuu ka soo saarahayaa markuu xamaamka masquusha ka soo baxayo. Afkana wuxuu ka odhanayaa: qufraanaka atlubu qufraana, ilaahu maaragtay dembi dhaaf iyo makfiro ayaan ku weydiisanayaa, saasuu odhanayaa. Allaahuma allah ini anigu acuudu waa magangalay bika adiga min alkhubsi shaydaanka kiisa lab shartiisa iyaan kaa magangalay ee ragga iyo walkhabaa'isa kiisa dhadig. Alkhubsu waxa weeyaan bidami alkhaa'i walbaa'i, ba'di iyo labada oo la godo la rafciyo, jamcu khabiisin oo maaragtay khubus lagu jamciyo weeyaan, kii xumaa xumaan badnidiisa. Walkhabaa'isina waxa weeye jamcu khabiisati, tii xumeed oo waa khabaa'is lagu jamciyo weeyaan, xumaan badan. Isticaadun ka magangalid weeye min dukraani shayaaiini, min dukraani shayaaiini, shayaadiinta kuwooda labka ah ee kuwooda ee labka ah iyo wa inaatihim kuwooda dhadig oo shartooda laga magangala weeyaan, laga magangalaya weyn. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qodobka koodaad istixbaabu hada ducaai, ducada sunanimadeeda, cinda iraadati dukuuli, markii masquusha la galaya agteeda, liya'mana inuu ka magangalo min shayaaiini, min ashayaaiini, shayaaiinta shartooda inuu ka magangalo daraan, aladiina shayaaiinta yuxaawiluuna ifsaada salaatihi, maanta isu soo bandhigay, u soo diyaargoobay salaadiisa inay fasaadiyaan. Ka labaad waxaa weeye ina min adaa shayaaiini, shayaaiinta dhibkooda, annahum yusababuuna waxay u sabab noqonayaan atanajusa waa le wax najaasay litufsida salaata alcabdi, addoonka salaadiisa inay fasaadiyaan, oo fayastaciidu minhum uu ka magangalay liyattaqii sharahum, shartooda inuu ka badbaado. Ka saddexaad wujuuba ijtinaabi najaasaati, waajibnimadeeda najaasada in laga fogaado oo laga dheeraado, iyo wa camali asbaabi munjiyad in lala yimaado wixii maadna looga badbaadi lahaa minhaa najaasada. Faqad saxa baa le ana cadama taxarus min albawli waa le min asbaabi cadaabi alqabri. Haddaana layska ilaalinin ee kaadida ayada faniinkeeda dharkaaga ee oogadaada hadduu faniinkeedu gaana, waxay sabab kuugu noqonaysaa oo aad ku muteysanaysaa naar in lagu galo oo cadaab lagu muteyso, jahanabo lagu galo. Haddii layska ilaalin waayo qofkii isaga uu og oo cilmi ule, hadduu markaa jaahil yahay ama islaamnimada ku cusub yahay ama ilmo yar oo mumayis ah weli noqonin oo saqiir yar uu yahay kuma jiro. Laakiin qof weyn oo muslim oo muddo muslim soo ahaa waa inuu maadnay inuu barto iska ogaado weeye waxa shareecadu ee ogoshay iyo waxayna ogoleen. Marka waa Soomaalida waxay tiraa kaftan iyo kaadi duulduulkeeda lagu naar galaa. Mahmaantaas waxay waafaqsan tahay xadiiska maadna saxiixa ee muttafaqu caleyh ee Muslim Bukhaari ku waafaqay. Alxadiidu thaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu, Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ataytum markaad imaataan, aad soo gaadhaan, aad tagtaan, aad dul tagtaan alqaa'ida, meeshii qaa'idka, meeshii godka ee maaragtay meeshii qaa'idka. Qaa'idka waxaa la yidhaha waxaa qofka ka soo baxaya oo xagga dambe ka soo baxina waa la yidhaha, kaadi ahaadha iyo saxara ahaadha. Marka waa afgobaas weyn, wixii inaa afka lagu caddeeya iyaa laga xishoonayaa oo waa la sarbeebihayaa. Alqaa'id meesha godka markaad aadaad, ee godku waa meesha qadaa xaajaha lagu gudanhayo weeyaan. Dee ujeeddaa loo tag markaad meeshaa tagtaan ee xamaamka ee tooletka, falaa tastaqbiluu, ha ula jeesanina oo hala qaabilina ee maaragtay alqiblata, Qiblada markaa qadaa xaaja aad gudanaysaa. Biqaa'idin, qaa'idkaas ee kortagka iyo darabkaas ee maaragtay qiblada Kacbada xaggeeda ha ula jeesanina. Walaa bawlin, walaa bawlin, kaadina ha ula jeesa, haddee kaadi tahay iyo haddee qaa'id tahayba. Qaa'idku waa waxa duburka ka soo baxa, qaa'idkuna waa waxa hore ka soo baxa ee maxaa kunahay meesha kaadida. Walaa bawlin, kaadina ha ula jeesanina, amaa kaadi iyo saxaro wada jirto amaa saxaro kaligeed ee qasab maaragtay ee kaadi kaligeed way imaanaysaa, laakiin saxaro kaligeed ma imaanaysa. Qasab waa inay kaadi ee wehelisaa. Laakiin qofku maaragtay asagoo saxaroonin kaadi kaliga maaragtay wuu la imaan karaa, wuu kaaji karaa. Laakiin haddee saxara ka timaado oo qaa'id uu ka yimaado, qasab maaragtay kaadiduna way wehelinaysaa, way soo raacaysaa. Walaa bawlin, kaadina yuuna ula jeesanin, yaana loola jeesanin xagga qiblada. Ilmaha yaryara in la bara weeyo oo lagu tarbiyeeyo. Markaa waa markuu waalidku cilmi leeyahay oo maarata uu aqoontii iyo cilmigii iyo garashadii uu leeyahay. Laakiin uun haddii uu maaragtay asaga uu da ahaan mooye wuxuu cilmi dhaamiyo wuxuu garasho dhaama haddayna jirin, dee cunugaa yar iyo qofkaa weyn oo 30 jirka, 40 jirka, 50 jirka waxay isdhaamaan ma jirto. Aqli ahaan iyo waxay isdhaamaan ma jirto. Ilaa aqliga laguu sheegaya waa cilmi, cilmigaa diiniga. Qofka hadduuna cilmi diini lahayn, 50 ha jira, 70 ha jira, 80 ha jira, caqli ma laha. Caqliga laguu sheegayo qof waa qof hebel caqli buu leeyahay, waa kan cilmigaa laga wada. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa kanuu leeyahay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna. Dadkaani waxaa uu caqli aan ku tirinayaa oo caqli leh caqli u sameeyey qofka caqli buu leeyahay la dhihi kara waa dadka caalimiinta oo cilmiga sharciga ee diiniga ee waxyiga qofka yaqaan oo bartay unbaa caqli leh. Wixii ka soo haray waa bikayri cilmi weeyaan, caqli male. Jaamacad kasto iyo dhakhtar kasto iyo wuxuu doono ha barto, weli caqli ma laha. Caqli dadka agtiisa caqli inuu leeyahay ku tiriya, Ilaahay agtiisa caqli kama laha. Caqliga qofka waxaa u dhisayo oo garashada u dhisaya waa diinta iyo cilmiga iyo waxyiga weeyaan, aayadaha iyo axaadiis barashadooda iyo fahamkooda. Walaa bawlinkaadina maxaa ku iraayay yuuna qiblada la aadin, ula jeesanin. Walaa tastadbiruuhaa, dhabarkana ha u jeedinina, wejigina ha aadinina ee qiblada. Kaadi iyo saxara midna. Ee maxaa la sameynayaa marka? Walaakine waxaa suubisaan, arrintu waxay tahay oo laidin ogolyahay, shariquu, qorax ka soo bax ula jeesta, qorax ka soo bax ula jeesta, ow qaribuu, ama qoraxu dhac u jeesta, ama dhabarka u duwa ama xabadka iyo wejiga aadiya meeshay qoraxdu ka soo baxdo. Markii sidaa la leeyahay waa qofkaana maaragtay Madiina aanan deganeyn, Madiinatu Munawara aanan deganeyn. Qofka hadduu Madiine uu degan yahay waa inuu ama maxaan urahay koonfur u jeestaa, ama waa inuu maaragtay waqooyi u jeestaa ama koonfur. Maxaa yeelay xagga maaragtay koonfur, xagga qoraxu dhacana waxaa ka xigto maxaa uraayay waxaa ka xigto Kacbadii ayaa ka xigto. Marka dhabarkana uma duwi karo, mana aadi karo. Laakiin dadka kaleeto ee aanan reer Madiinaadiya aanan ahayn oo markaa Kacbadu ayna maaragtay ayna ka qabanaynin maaragtay midig ee markaa midig ayna ka qabanaynin ama bidix ay ka qabanaynin, oo ama markaa Kacbadu ee maxaan ku iraayay ama midig ay ka jirto ama maxaan ku iraabaa leeyahay, ama Kacbadu ay ka qabanayso midig ama bidix ay ka qabanayso, oo xagga maaragtay qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac ee u bannaan tahay, markaa waa u jeesan karaa oo sidaa reer Madiinaad oo kaleeto. Laakiin haddii ee maaragtay Kacbadii ama ee galbeed ay ka jirto ama qoraxu dhac ama qorax ka soo bax oo mashriq ay ka jirto, markaa galbeed iyo qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac midna uma jeesan karo. Laakiin haddii Kacbadu midig ka jirto ama bidix ka jirto, markaa qoraxu dhac iyo qorax ka soo bax waa u jeesan karaa. Walaakin shariquu, u jeesta, maarata qorax ka soo bax ee maaragtay u jeesta, oo ama qaribuu, qoraxu dhac u jeesta. Markaa waxaa la leeyahay xadiisku si gaar ahaaneed wuxuu ula hadlahayaa reer Madiinaad iyo intii la halmaasho oo la xugun noqonaysa. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waxaanu soo galnay oo aan soo gaarnay Ashaam, dhulka Shaam ayaanu soo gaarnay. Shaam waxaa la yidhaha Siiriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo dhulkaasaa waagii hore ayaa laisku oran jiray Shaam laisku dhihi jiray. Faqadimnaa, waxaan soo galnuu yidhi, annaga oo musaafiriina waxaan soo galnay Ashaam, bilaadu Shaam ayaanu soo galnay oo soo gaarnay. Fawajadnaa, waxaanu aragnay oo la kulannay Maraadiixa, masquulo, xamaam, masquulo ayaanu la kulannay, qad buniya, la jeediyey oo maaragtay loo jeediyey, naxwa alkacba, kacbada jihadeeda xaggeeda afkooda loo jeediyey markaad ku fadhiisan. Oo fa nanxarifu, waan isdadbi jiray oo waan isgudbi jiray oo waan isjeedin jiray, canhaa, dadab dadab sidii loogu talagala ma aha e maadna gudub oo maadna amaa midigtanada, gacantanada midig ama gacantanada bidix ayaan xagga kacbada yaa maadna ku aadinaynaa, waan ka sii jeesanaynaa, maadaama maadna masquushii afkeedii loo jeediyey xagga kacbada reer Shaam ay u jeediyeen. Oo wanastakfiru Allaha casa wajalla, Ilaahay baa dembi dhaaf iyo makfiro iyo raxmad ayaa weydiisan jiray. Sidaasaa samayn jiray markaanu Shaam aanu soo gaaro. Marka waxa weeyaan yacni waracnimo iyo maaragtay wixi iyo dadaal iyo waracnimo, ikhlaasnimo ayay ka mid tahay mooyaane, haddii ay tahay meel dhismo ah oo masquula oo meel bannaana aanay ahayn, maxaan ku iraaye, oo meel masquula ay tahay, caadi weeyaan. Maxaan ku iraaye, haddii xagga kacbada dhabarka loo duway iyo haddii wejiga la aadiyo midna dhibaato male. Marka aan la ogolee waa markii meel bannaan oo duur oo bannaan oo aan dhisme ahayn, qadaa xaajaha lagu gudanaya ayaa la diidayaa kacbada in la wejiga la siiyo oo la aadiyo ama maxaan ku iraaye dhabarka loo duwo ama xabadka la aadiyo. Waa markay meel bannaana ay tahay. Laakiin meel loogu talagalay oo masquula oo dhismo ah wax dhibaato ah male, waa loo jeesanayaa. Uu xadiid kale oo inoo caddeynayo oo laga faa'iidaysanayo oo ina tusihayo ayaa inoo imaan doono, ayaa noo imaan doono oo laga qaadanayo. Kaasaa maaragtay ayaa imaan doono oo laga faa'iidaysanayaa, ayaa laga faa'iidaysanayaa. Can Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa ataytum, markaad imaadaan, aad soo gaadhaan oo aad tagtaan, alqaa'ida, meeshii kortagga ee qaa'idkii qadaa xaajaha lagu gudanhaye, ee falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, ha ula jeesanina, alqiblat, qiblada xaggeeda ha ula jeesanina, biqaa'idin qaa'id walaa bawlin, kaadin midna ha ula jeesanina, hadday wada jiraan hadday kala jiraan. Walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u jeedinina oo dhabarkana ha u dhigina, walaakina shariquu, qorax ka soo bax ee maaragtay u jeesta, oo qaribuu, ama qoraxu dhac ula jeesta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimnaa, waa soo galnay, fadakhalnaa, waa soo galnay, ashaam, magaalada Shaam ee dhulka Shaam la yidhaah, bilaadu Shaam. Fawajadnaa, waanu aragnay, waa la kulannay, maraadiixa, masquulo, qad buniya, la dhisay, naxwa alkacba, kacbada xaggeeda afkooda loo jeediyey. Fananxarifu canhaa, waa isgudbi jiray, waan ka jeesan jiray annagoo masquushii dhisneed ku dhex jirno, taxadar iyo maxaa ku idhaaye waracnimo iyo ikhlaas. Wanastakfiru Allah caza wajalla, Ilaahay baa maaragtay wixii qalad oo ama sambirxiyo oo naga dhacayna oo miseeg ana Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan jiray inuu noo dembi dhaafo. Maa yuukhadu min alxadiis, waxaa laga qaadanaya lambarka koowa ana nahya waa can istiqbaali lqiblata, qiblada in loo jeesta reebidda layska reeb. Annabiyu waa leedahay can istiqbaali ama annahyu waa can istiqbaali alqiblati wa istidbaariha xaalu qadaa'u alxaajati. Annahyu, reebidda layska reebay, lasu diiday, can istiqbaali alqiblati, qiblada in la qaabilo, iyo wa istidbaariha, in dhabarka loo jeediya, xaalu qadaa'i alxaajati, markii qadaa'u xaajaha la gudanaya wey. Ka koowaad waxa weeyaan alamru weeye, amar la is amray, bilinxiraafi waa leedahay, ka jeesasho waa leedahay, can ilqiblati fii tilka alxaali, xaaladda qiblada in laga jeesto oo la is amray. Ka saddexaad weeye ina alawaamira ashaarici waa leedahay, ee sharciga waa leedahay, iyo wanawaahi, sharcigu wuxuu amray iyo ma wuxuu reebay, takuunu caamatan lijamiici ummad, ummad oo dhan caam bay u wada noqonaysaa, way wada qusaysaa. Wa hada huwa alasl, sidaasaana asal ah. Waqad takuunu khaasatan libacdi alumma, ummadda qaarkood inay khaas u tahayne way dhici kartaa, saasuu ku leeyahay. Alxadiisu ee kan afraad waxaa weeye lambarka afraad, alxikmatu fi tilka tacdiimu alkacbati waale almusharafa, kacbada la sharifay oo sharaf loo sameeyey weyneynteeda. Fi lxadiis waxaa ku yimi marfuucan: idaa ataa axadukum, midkuna albaraaza, meeshii kortaanka ee maadna wixiga, falyukrim qiblat Allahi, qiblada Ilaahay ha karaameeyo, ha maamuus, caza wajalla, walaa yastaqbil alqiblat, qiblada yuuna qaabilin. Kashara almuraadu ale bilistikfaari huna alistikfaaru alqalbiy, waa istikfaar oo xagga qalbiga, afka adoo meeshaa ku jira, la lisaani, adoo meesha ku jira gudaheeda carabka maaragtay ee maaragtay dikri Ilaahay lama imaan kartid, qalbigaad ka istikfaarsanaysaa, lianna dikra Allahi, Bilisaani, carabka, fii xaali kashfi alcawra, markaa cawradaadu ee bannaan tahay oo xijaabneen oo astur uu saareen oo aad qaawan tahay, dikriga Ilaahay in lala yimaado lama ogolo. Iyo wa qadaa'u xaajati waa leedahay, adoo qadaa'u xaajada gudanayo cawradaaduna bannaan tahay, dikri Ilaahay inaad la imaatay mamnuucu, waa mamnuuc, waa la reebay. Alxadiidu thalith cashara, xadiidka 13aad, 13aad. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibnu Cumar ibnu Khadaab ibnu amiir lmu'miniin raadi Allahu canhuma, isaga aabihi laba asxaabi ahay, Allah ka raali noqdee. Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu yidhi: raqiitu, waxaan koray, waxaan fuulay, yooman maalin, calaa beyti Xafsa, walaashay Xafsa oo nabigu uu qabay sal alla alay wasalam, ummahaatulmu'miniin ka mida oo nabiga xaaskiisa Cabdullaahi ibnu Cumarra la dhalatay, ee maaragtay gurigeeda iyaan ruufka koray, iyaan ka koray oo fuulay. Fa ra'aytu, markaasaan arkay, annabiya sala Allahu calayh wasalam, suubanaha ayaan arkay, yaqdii, asaga oo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisa, dantiisa asaga oo gudanaya, mustaqbila Shaam, Shaamna u sii jeedo, xagga Shaamna u sii jeedo, mustadbira alkacba, Kacbadana maaragtay dhabarka siiyey oo dhabarka u duway, Shaamna u sii jeedo ayaan arkay oo qadaa'u xaajo gudanayo. Marka waa inay suu ku arkay mas'uul oo kor ka furan oo kor ka bannaan oo bannaanka ku taal, guriga bannaankiisa waa iyuu nabigu iyuu dhex fadhiyo qadaa'u xaajo ku gudanayay. Cabdullaahi ibnu Cumar oo wiil yar ah wuxuu koray guriga Xafso, walaashii Xafso gurigeeda oo gurigii nabiga ah ayuu ruufka koray, ayuu ka fuulay. Asagoo meesha fuuloo meesha ku ciyaaray amaa wax ka qabanaya ayuu arkay hoostiisa rasuulka oo masquusha dhex fadhiyo oo xagga Shaam u sii jeedo oo qadaa'u xaajo gudanayo, ee Kacbadana dhabarka siiyey oo dhabarka u duway, dhabarka u jeediyey. Marka meeshana laga qaadanaya xadiiskii hore, xadiiskaa macnihiisii caam ee guudkaa xadiiskana khasisihayo oo macnihiisa tawdiixinayo oo caddeynhayo diidmada nahyigaasu xadiiska hore uu diidaya waa markii meel banaana qadaa'u xaajaha lagu gudanaya. Haddii laakiin qadaa'u xaajaha lagu gudanaya meel loogu talagalay oo dhismo oo masquula, waaqa nabigeenna ayaa sameeyey oo looga deenayaa oo way bannaanta masquusha dhexdeeda inaa qiblada dhabarkana loo duwi karo, ee maada xabadkana la aadin karo oo lala qaabili karo oo wax dhibaato ee lahayd. Laakiin markay tahay meel bannaana, dhabarkana looma duwi karo, xabadkana wejigana lama siin karo adoo cawradaada ee bannaanta oo qadaa'u xaajo gudanaysid. Xadiidkana xadiidkii hore khasisay, nusuustu ayadaa isfasirayso oo istafsiirinayso. Can Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ibnu Khadaab qaala wuxuu yihi, radia Allahu canhuma, isaga aabi Allah ka raali noqde, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cumar: raqiitu ay sacadtu, waxaan koray, waxaan fuulay oo aan koray, yooman maalin, calaa beyti Xafsa, walaashay Xafsa gurigeeda oo nabiga, Xafsadaas oo nabiga xaaskiisa ahayd, Xafsa binti Cumar, gurigeeda ruufkiisa koro ayaan fuulay. Fa ra'aytu, markaasaan arkay, annabiya sala Allahu calayh wasalam yaqdii, asaga oo gudanaya, xaajatahu, xaajadiisa, mustaqbila alqibla ee mustaqbila Shaam, Shaam asagoo usii jeedo, mustadbira alkacba, Kacbadana maaragtay maaragtay dhabarka u duway. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay haddii meel dhismaa ee tahay in maxaa ku iraayay ee Kacbada maaragtay dhabarkana la siin karo, xabadkana la siin karo, meel loogu talagalay oo dhisma ah haddii ay tahay oo qadaa xaajaha aad meesha aad ku dhex gudanaysid. Baabu maa yuukhadu min alxadiidi ee jawaasu istidbaari kacba, inay bannaan tahay bannaanaashadeeda Kacbada in dhabarka loo duwo cinda qadaa'i alxaajati, qadaa xaajaha markii la gudanaya agteeda. Wayufiidu, waxaa faa'iideeya, biannahu fi lbunyaani waa leed oo laga faa'iidaysanaya meel dhisma ah inay tahay markii meel dhisma ah dhexdeeda lagu gudanayo. Ka labaad waxaa weeye jawaasu istiqbaali Baytulmaqdes, Baytulmaqdesna in maaragtay ee bannaan tahay in maaragtay la qaabilo cinda qadaa'i alxaajati waa khilaafan liman kariha, dad qaar baa karaahiyeysanhayo oo dhibsanhayo oo le Baytulmaqdes maaragtay looma jeesan karo dhabar, waa sida Kacbada oo kale looma karo. Qolada sidaa dhahaya la khilaafihayo maaragtay caadi weeyaan. Maaragtay masaajidka nabiga xaggiisa iyo Baytulmaqdes iyo dhabarkana waa loo duwi karaa, ee maxaa ku iraayay, waana laga sii jeesan karaa, waana loo jeesan karaa, wax ku jaban ma laha. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Anas ibni Malik radia Allahu canhu, Anas ibni Malik khaadim الnabiy sal alla alيh wasalam, annahu Anas qaala wuxuuna kaana rasuulku waxaa sal alla alيh wasalam yadkhulu alkhalaa, xamaamka kii gala, masquusha kii gala ayuu ahaa, masquusha ayuu geli jiray, masquusha ayuu geli jiray nabigu ee maaragtay Rasuulku wuxuu ahaa masquusha kii galo. Fa axmilu waan qaadi jiray, ana ani iyo wa qulaamun, waxaan ka daba qaadi jiray, ana ani iyo wiil yar, iyo wa qulaamun naxwi, wiil yar oo aniga facay oo aan isku jin aan nahay, isku eyni aan nahay, isku da aan nahay. Maxaa ku iraaye? Maxaa ku iraaye? Wiil yar oo isku da aan nahay oo aniga facayga ah, naxwii aniga facayga oo kale, idaawatan oo min maa'in, weel oo biyo ah oo maanta nabigu hadhuu qadaa xaajaha markuu guto uu maxaa ku iraaye uu isaga raacsiiya najaasadii uu isaga dhaqo ayaan u qaadi jiray oo aan ka daba qaadi jiray. Iyo wa canasatan taki amaa murji amaa waran ayaanu ka daba qaadi jiray oo fa yastaji uu ku istinjoon jiray oo uu ku daba qaadi jiray, uu ku istinjoon jiray bilmaa'i biyaha, najaasadii uu isaga dhaqan jiray oo uu ku istinjoon jiray. Ha biyaha aan ka daba qaadno. Marka inaa maarata qof amaa waalidka amaa sheekhaaga amaa mucallimkaaga oo la xurmeynaya la ixtiraamahaya ama qof weyn oo kaleetaba in maarata loo khidmeeyo ama asagu ii khidmeeya ha ku yiraa ama adigu aad u garatide, wax dhibaato ah inaynan lahayn oo ay bannaan tahay iyaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Ciyaalka yaryar xataa waalidkooduba yuuna kuu idmin oo yuuna kuu fasixine inaad adeegsan kartid oo waxaa ii qabo aad dirsan kartid inay bannaan tahay ayaa laga qaadan karaa, ama ilmaha weli aanan qaangaarin ee wax loo dirsan karo. Annahu qaala wuxuuna kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam, Anas ibnu Maalik sal allahu alayh wasalam radia allahu canhu qaala, Anas wuxuuna kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yadkhulu alkhalaa, wuxuu geli jiray meeshii lagu cilla noqon jiray, lagu keli noqon jiray. Fa axmilu waan ka daba qaadi jirnay, ana ani iyo wa qulaamun ani iyo kuray ama aniga inan naxwi aniga facay oo kale isku da aan nahay, idaawatan maaragtay weyse ama buraashad ama quluc maaragtay oo min maa'in oo biyo ay ku jiraan, wa canazatan maaleena iyo murjin taki maaragtay ul maaragtay oo hoos bir ku leh oo maaragtay murjin ah ama waran gaaban ayaanu qaadin. Fayastajiib bilmaa, biyahana wuu ku istinjoon jiray. Baasha usha waxaa loo qaadaya markuu salaada tukanhayo oo kaleeta iyuu astur oo meel bannaan uu joogo ayuu astur iyo xijaab ka dhigan hortiisuu ku mudihayaa, iyaa taasay ugu qaadahaya. Ama maya e meesha uu ku kaajahaya seena kaadidu ugu soo laabanin oo ugu soo fanfaniinin oo jirkiisii iyo dharkiisii ayna kaadidu usoo gaarin ayuu dhulka ku qodanhayaa oo god intuu qoto ayuu godka ayuu ku kaadin jiray oo kaadidu ay hoos u galaysaa. Haddii kale kaadidu dib bay kuugu soo laabanaysaa oo way kugu soo fafaniinaysaa. Ha taasaa marka saasa ayaa fiican. Maxaan ku iraaye sidaa daraaddeed taagnida ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, taagnida in maarata qofka uu qof iimaan leh oo muslim uu yahay taagnida inuu ku kaadiyo way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay hadduu qofkii taagnida ku kaadiyo ama meel god ahoo masquul oo loogu talagalay ha ku kaadiyo ama meel iska bannaan ahe, kaadidii maarata su uga badbaado oo uga nabadgalo way adag tahay, dib bay ugu soo fadhiinaysaa. Marka dharkiisii iyo jirkiisii haddii ay wax gaaraanna dee salaadan lagama aqbalihaya, ama uu shakiyo oo war markaad hadda taagnida ku kaajaysay amee kaadidii kugu soo fadhiintay oo dharkaaga iyo jirkaaga amuu faniin iyo wax uu soo gaaray, shakigaa haddii uu galo ee maarata khatarteeday leedahay, si la isaga ilaaliya way adag tahay. Laakiin asal ahaanteeda istaaga taagnida ma lagu kaadin karaa? Haa weeyaan, way bannaanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa taagnida ku kaajay oo ku kaadiyey, laakiin qofku waa inuu ka taxadaraa oo uu is ilaalin karaa wixii oo faniinka uuna soo gaaraynin. Baabu maa yuukhadu min alxadiis, waxaa laga qaadanayaa jawaazu liqtisaari waana in lagu gaabsado banaanashadeeda cala almaa'i biyo keligood, ay oo najaasadii waxba laysaga tirtirin, xaashi iyo dhagax iyo biyo keligood in layska raacsiin kara inay banaantaa laga qaadanaya oo loo daliishanaya. Wa huwa afdalu min aliqtisaari waana cala alxijaara, in dhagax lagu gaabsado iyo in biyo lagu gaabsado waxaa fadli badan oo ajir badan biyo in lagu gaabsado haddaad mid ku gaabsanaysid. Lianna almaa waa lianqaa, biyo ayagaa wax dahirin og oo wax nadiifin og. Walafdal waa sida fadliga badan, laakiinse aljamcu waa lee bayna alxijaarati walmaa, biyaha iyo dhagaxa in la kulmiyo weeye. Marka hore in maarata dhagax la isaga tirtiro, kabacdina ee biyo la iska raacsiiyo, saasaa sii fadli badan oo labadaba la isku daro. Oo fa yuqadamu waa leena alxajaru alxijaaru, dhagaxdaa la hormarinaya, uma yatbacaha almaaa, biyuhu ka daba raacsiinaya, liyaxsula inqaa'u alkaamil, daahirnimada kaamilka inay maarata hirgasho daraaddeed oo dhammaystiran. Marka waa leeyahay dhagax keligana waa lagu gaabsan karaa hadday rabaan biyo meesha ha oolaadaan tirtiritaan. Haddaa rabtidna Maarata biyo kaligood baad ku gaabsanaysaa. Haddaad rabtidna labadaba waa laisku dari karaa, oo saddexdaa wej ayaa bannaan. Kan labaad waxaa weeyaan isticdaadu lmuslim, qofka muslimka waa inuu diyaarsadaa biduhuuri wuxuu ku dahaaro qaadan lahaa cinda alqadaa alxaaja, qadaa xaajaha markuu gudanaya agteeda wuxuu isku dahiri lahaa waa inuu sii diyaarsadaa, dhagax ahaadna iyo biyo ahaadna, lianlaa maadnay yuxwijhu mathiir waa leedahay, waa inuuna u baahanin ila alqiyaami waa leedahay, liyatawadasa waa leedahay, maadnay inuuna u baahanin hadhow taagni iyo waxyaalaha inuu istaago, waa intaasoo wax ay ku daataan meeshuu fadhiyo, asagoo fadhiyo wuxuu isku dahiri lahaa oo isku nadiifin lahaa waa inuu sii diyaarsadaa. Ha markuu kaajo ama uu saxarooda kabacdi baan raadsanayaa waxaan isku dahiriyo. Dhagax ahaadna iyo biyo ahaadna waa laga fiican yahay. Meesha uu fadhiya waa inuu kusii diyaarsadaa wuxuu isku nadiifin lahaa. Ka saddexaad waxa weye taxafuduhu waa leedahay, waa inuu xifdiyaa can an yandura inuu fiiriyo ilayhi axadun, qof inuu soo fiiriyo oo qof uu kuu jeedo qadaa xaajaha markaa gudanaysid waa inuu iska xifdiyaa. Lianla nadara waa lee ila alcawrati muxaramun, qof maaragtay cawradaada inuu arko adoo faydan, ilaahayo rag iyo rag ha ahaadeen ama laba dumar ha ahaadeen, waa xaaraan weeyaan. Qof cawradiisa hadduuba mar qaangaar yahay, ilmo yar oo sabi oo najaasadii waxaa laga dhaqaya hadduuna ahayn ama dheebarka laga bedelihaya ee maaragtay ma banaana laba qof inay laba isqabto ay yihiin mooyaane, ma banaana cawradooda inay is arkaan. Laakiin labada qof ee isqabto ee xalaasha isku qabto kuwa ayaga waa caadi, dhibaato ma laha cawradooda inay is arkaan. Wa kaana wuxuu ahaabaa yarkusu waa lee kii mudo oo tallaala alcanazata tarkiga takida ama waranka eebada canazada fil ardi ardada waa leedahay ayuu ku mudi jiray. Wayansibu calayha athooba waa le asaatir, mara uu isku asturo ayuu maaragtay eebada ayada waranka ayuu kor ka saari jiray dadka hortiisa mari iyo cawradiisa si ayna u arag, amaa markuu salaada tukanaya amaa dhulka meesha ku kaadina uu ku qodanaya. Alraabicu ka afraad jawaasu istiqdaami siqaari, ee ilmaha yaryar oo aan weli qaan gaarin ee sabiga ee mumayiska ah in la adeegsan kara inay bannaantaa laga qaadan, wa in kaanuu axraaran xorba ha ahaadeen oo addoommaba yeena ahaanin in la adeegsan karo. Alkhaamisa cashara xadiiska 15aad can Abi Qataada waxaa laga wariy Alxaaris ibnu Ribciy Alansaari radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala suubanuu wuxuu yidhi: laa yumsikanna yuuna taabanin oo taabanin oo taabanin axadukum midkiin dakarahu waa leedu xubinkiisa taranka ah biyamiinihi gacantiisa midigta ah maaragtay yuuna ku taabanin, walxaal huwa asagu yabuulu markuu kaajihayo oo uu kaadinhayo xubinkiisa taranka ah yuuna ku taabanin ee maxaa ku idhaayay ee maaragtay gacantiisa midigta ah yuuna ku taabanin. Walaa yatamasax yuuna isaga tirtirin, yuuna isaga dhaqin, yuuna isaga tirtirin maaragtay min alkhalaa'i markuu meesha khalaha uu ku jira biyamiinihi gacantiisa midigta ah yuuna maaragtay najaasada isaga dhaqin, yuuna isaga tirtirin, inay gacanta bidixda inay go'an tahay oo ay ka maqantay mooyaan. Walaa yatanafas yuuna ku dhex neefsanin fil inaa'i weelka uu wax ku cabaya ama uu ku dhamahay ama uu wax ku cabahaya yuu ku dhex neefsanin. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa saddex xukun baa laga qaadanaya, saddex xukun ayaa laga qaadanaya. Kow, qofka maaragtay xubinkiisa waa lee rag ahaaya dumar ahaaya xubinkiisa cawradiisa gacanta inuu ku taabto markuu qallaawo xaajaha gudanayo maaragtay ma bannaano gacantiisa midigta inuu ku taabto oo uu ku qabto asagoo kaajahaya masaxroonay waa kow. Labo, inuuna maaragtay isaga tirtirin ama uu isaga dhaqin gacantiisa midigta ah najaasada waa inuuna isaga tirtirin ama uuna isaga dhaqin. Saddex, weelka uu wax ku dhamahay ama wax ku cabahay waa inuu ku dhex neefsanin oo neefta uu ku dhex neefsanayo inay xabadkiisa iyo feerihiisa dib ugu noqoto oo dhibaata ay u keento ayaa dhici karta. Ama markaa uu neefsanaya sankiisa inuu diif iyo ka soo baxa oo sharaabkii uu cabahaya oo uu u baahnaa u oomanaa inuu diif iyo wax eesiin iyo diif iyo wax kaga dhacaan baa dhici karto oo meeshii uu uga cararo. Ama qof hambadiisii iyo sughayay oo asaga ka sughayay ee maaragtay meesha ee wax wasaq ee kaga dhacdo markuu neefsado ku dhex neefsada fiif uu yidhaa ee maaragtay ama afkiisa ama sankiisa ee wax kaga soo baxaan maaragtay adi arrimahaas ayaa loo diidi baa la leeyahay. Ma banaana in lagu dhex neefsado afka intaad ka saartay banaanka inaad ku neefsato weeye. Hadday neef ku qabato markaa wax qurqurinayso wax xafiis waa inaad neefka ee maaragtay weelka inaan lagu dhex neefsanin weeyaan, inaan lagu dhex neefsanin weeyaan. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa Annahyu reebin laska reebo oo laska mamnuucay can masi dakar, maaragtay dakarka taabashadiisa. Dakar haddii la yidhaha ragga ayay khaas ku tahay taabashadiisa, bilyumna gacantiisa midigta inuu maaragtay ku taabto, xaalal bowli markuu kaajahayo, xaaladda waqtiga uu kaajahayo. Annahyu waa culamada qaarkoodna waxay leeyihiin ee maaragtay kaadiya kaadi la'aanbo maaragtay xubinkiisa taranka ah inuu gacanta midigta qofku uu ku taabto lama ogolo, laakiin meesha nabigu hadda wuxuu khaas ku yeelay ee maaragtay markuu kaajahayo. Athaani xadiidka qodobka labaad, annahyu reebin layska reebay wey can ilistinjaa'i bilyumna, gacanta midigta in lagu istinjoodo reebin layska reebay. Ka saddexaad waxay annahyu waale can itanafusi baa leedahay fil inaa'i, weelka gudihiisa in lagu neefsado reebid la iska reebay oo laiska mamnuucay oo laisu diiday. Ka afraad alijtinaabu waa lee ashyaa'in alqadarat, waxyaalaha qurunka ee wasaqda ee qashinka in laga fogaado weeye. Faida dara hadduu u baahda ilaa mubaasharatiha la mubaasharaadkeeda, falyakun ha u isticmaalo bilyasaari gacanta bidix. Maxaa yeelay gacanta midigta ah dad buu ku salaamahayaa, wax buu ku cunihayaa, wejiguu ku dhaqanayaa, ee uu ku cadaynahayaa. Waxyaalaha wanaagsan ayaa loogu talagalay. Waxyaalaha musqadaraadka ee laga faanay ee qashinka iyo wasaqdana waxaa loogu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay oo loo isticmaalayaa gacanta bidixda. Mid kastaba shaqa u gaara ayaa loogu talagalay oo gooni u ah. Ka shanaad bayaan waa leedahay sharafilyamiini. Waxaa laga qaadanaya caddeyn la caddeynaya maaragtay iyo barasho iyo ogaansho gacanta midigta ah sharafteeda iyo wa fadlihaa fadligeeda ee ka fadli badan tahay calalyasaari gacanta bidixda ee ka fadli badan tahay. Labada lugoodna waa saa, lugta midigta iyo lugta bidixda. Lugta midigta ayaa sharaf badan oo fadli badan oo lugta bidixda ka fadli badan. Asaadisu ka lixaad alictinaa'u qasad weeye, in loo qasta weeyaan binadaafati nadaafa caamata si guudnimo, laasiyamaa baa leen alma'kuulaati waxyaalaha la cunahaya iyo walmashruubaat waxyaalaha la cabay, allatii taasoo yaxsulu uu xasilaya min talwiithihaa baa lee dararu fi sixati baa leedahay ee xagga caafimaadka dhibaata ee ka imaanayso. Ta toddobaad waxa weye sumuumu sharci, sharciga sarreyntiisa iyo korreyntiisa, xaytu waa lee amara uu amray bikulli naaficin wax kasta oo qofka anfacaya uu amray, waxadara uu uga digay min kulli daarin wax kasta oo dhibihayo. Alxaadis asaadis cashar, xadiidka 16aad, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, isaga aabihi labadoodaba Allah ka raali noqday. Cabdullahi bni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhu: mara nebiyu nabigaa soo maray sal allahu alayh wasalam biqabrayni, laba qabri buu soo agmaray. Laba qabri oo isku garab yaal ayuu nabigu soo agmaray, laba qabri. Faqaala nabigu wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: innahumaa labadan qabri ma u jeedaan, ma aragtaan labadan qabri? La yucadabaani maaragtay maa fiihima waxa ku jira dadka ku jira labadan qabri maaragtay ee dadka ku jira cadaab baa lagu hayaa. Iminkadan eegadan haddadan ayaa la cadaabahayaa. Wamaa oo cawaadkooda iyo qaylida iyo waxa ka yeerahaya iyo wow ayaana maaragtay iyaa maqlaa. Waana laba qof oo muslim ah weeyaan, gaalo ma aha. La yucadabaani waa la cadaabahayaa. Wamaa yucadibaani loomana gubhayo loomana cadaabahaya fii kabiirin baa leedahay, wax wey fii ismi kabiir, dembi weyn baa leedahay maaragtay samayntiisa maaragtay looma cadaabhaya. Maaragtay wax Ilaahay agtiisa ku weyn laakiin ayaga agtooda ku yara ayaa loo cadaabahayaa. Amaa fii kabiirin baa leedahay wax maaragtay ka tegitaankiisu dhib iyo culays iyo wixii kugu hayo maaragtay looma cadaabahayee, wax la iska dhaafo oo deentiisiiyo ee ka leexashadiisu ay aada isaga yartoo isaga fudud tahay ayay fududeysteen ooy dhaafi waayeen oo ay yareysteen, sidaasaa loo cadaabahayaa. Ama agtooda iyo ictiqaadkooda kuma weyneen, wax weyn uma ayna arkaynin oo dhibaata uga imaanayso. Innahumaa labada qabri dadka ku jiro ee labada qabri ku kala jiro oo isku garab yaal, la yucadabaani waa la cadaabahayaa, waa la naarahayaa. Wamaa yucadibaani mana loo cadaabahaya fii kabiiri dembi weyn oo ay geysteen sida ayagu ay u malaynayaan oo ay aaminsan yihiin. Amaa axaduhumaa waa idinkala sharaxaya wixii cadaabka ku muteysteen. Amaa axadahumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, kaana iska asturi jirin oo iska hagaajin jirin oo iska ilaalin jirin ee minal bawli kaadida. Markuu kaajo iskama waxayn jirin, intuu kaajo ayuu iska kici jiray asagoo kaadidii ee ka daadaaday ka tifqayso oo boogdooyinkiisa lugihiisa iyo dharkiisii iyo ee gaarayso ee ku hoorayso ee ku tifqayso ee ku isligareynayso ayuu iska kici jiray oo istaagi jiray. Kaadida iskama dhaqi jirin, iskama tirtiri jirin, uma aabayeeli jirin. Laa yastatiru iskama hagaajin jirin min albawli kaadida. Wa ama taasuu cadaabka ku muteysa. Wa ama alaakharu Kan labaadna wuxuu cadaabka ku muteystay, fa kaana wuxuu ahaa yamshi kii la wareega cadeysto, la wareego binamiimati, dadka inuu qoorta isu geliyo, dadka inuu isku diro, inuu warka u kala gudbiyo. Heblaaya saasay ku tiri, heblaaya saasay ku leheen, na heblaaya nin war kuu keena. Waxaa la yidhi jaceyl iyo wanaag iyo naseexo kuuguma keenaye, ani inaan war uu kaa qaaduu rabaa. Qofka hadduu war kuu keene lagama koobiyo ama looma jawaabo ama Ilaahay ka cabsaa la yiraa, iska dhaaf qofka asaga wuxuu yahay ha ahaadee, ani maad kii xisaabaya ma dhihin, ani laguma dirsanin, farha ka qaad baa la leeyahay. Ha iska dhaaf, waa inaad u naseexo, taasaa naseexa. Laakiin haddaad aad maad u dhageysatid, u qososhid, aad iska dhageysatid, u camirtid, dee maad tuug maad qaadiya qariyo weeyaan, isku dambi baa tihin, isku dambi baa tihin. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi weeyaan. Maaragtay waa munkar iyo dembi weeyaan, iyo qof hilibkiisa oo la cunahaya. Wa ama alaakharu ka labaadna wuxuu cadaabka ku muteys, fa kaana wuxuu ahaa yamshi kii la socdo oo la wareega cadeysto ee binamiimati, dadka inuu isku diro oo maarata warka u kala geeyo, u kala gudbiyo. Fa akhada wuu soo qaaday nabigu jariidatan laa nakiileen. Nakiishe waa geedka timirta dhale eh oo midhaha timirtu ee ka baxaa timirta geedka lama yidhaha, waa midhahe. Fa akhada wuxuu soo jebiyey, wuxuu soo qaaday jariidatan laan nakiileed radmatan oo qoyan. Fa shaqahaa uu kala jeexay ama uu kala jebiyey, nisfayni laba nis uu u kala jebiyey. Fa qaraza uu tallaalay fii kulli qabri, qabri kasto, waaxidatan hal laam uu ku tallaalay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuul allow, yaa rasuul allah, lima facalta haada? Maxaad arrintan u samaysay oo laamahan qoyan maxaad qabriga ugu tallaashay ooad ugu mudday ood ugu sudhay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu waxaa xaqiiqaa, waxaa la arkaa, waxaa suurtagala yukhafafu in looga fududeeya canhumaa labadaa qof in laga fududeeya cadaabka in laga fududeeyo, maalam yaybasaa intayna weli qallanin oo engegin oo laamahaasu ay qoyan yihiin, way nool yihiin, laamuhu way nool yihiin. Geedku markuu engegoo qallalo uu dhintay weeye, waa qof dhintay camal. Laakiin intuu caleen bixinayo oo uu qoyan yahay oo har uu leeyahay, waa qof nool oo kaleeto oo nafci leh weeyaan, oo waxtar leh oo faa'iida leh weeyaan, wuu nool yahay qofkaasu. Maalam yaybasa intayna weli qallalin oo ayna engegin, Ilaahay bay istikfaar iyo makfire iyo u weydiinayaa. Marka sidaa daraaddeed inuu Ilaahay cadaabka kaga fududeeyo ma aha cadaabkaa looga dhaafi oo lagaga joojinayaa ma aha, cadaabka looga takfiifin oo iyaa looga fududeynaya. Marka nabiga mucjizatu min mucjizaati wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Ayagu ma maqlaa, waa laga qariyey, ma la maqashiinaya dadkii asxaabtii la socday cadaabkooda iyo qaylida ka bixaysa. Nabigana maaragtay Ilaahay uu maqashiiyey oo wuxuuna ma maqlaysaane, waa la cadaabihaya, anu caadi baan u maqlaa cabaadkoodii iyo dhawaaqa ka yeerahayo iyo maaragtay sida loo cadaabihayo. Walaa yudhiru calaa qaybihi ilaa man irtadaa min rasuuli weeyaan. Ilaahay cilmu qaybkiisa iyo wixigiisa qof uu ogeysiinaya ma jirto, qofkii uu Ilaahay uu raalli ka noqdo rusushiisa ambiyadiisa ka mida mooyaan. Saas weeyaan. Marka muddadaa ee geedashaa ay qoyan yihiin ayaa maaragtay ayaa cadaabka laga fududeynhayaa buu yidhi. Laakiinse ka horna nabigu qabri uu maaragtay geedal uu ku tallaalay oo geedal qoyan intuu soo jebiyo uu ku tallaalay ma jirto. Ee gadaashoodna labadaa qabri waxaanan ahayn gadaashoodna cid uu ku tallaalay maaragtay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed hadda loogama qiyaas qaadan karo. Ee hadda qofka markuu dhinto geedal baa lasoo goonayaa oo qoyanoo ayaa meesha lagu tallaalihayaa. Marka taa ayada ma bannaano. Ee nabiga waa la ogeysiiyey in la cadaabahayo, wuu maqlihayay. Adiga yaa kuu sheegay in la cadaabahayo oo aad leedahay geedalha lagu tallaalo? Ma in la cadaabi baad og tahay mise waad maqlaysaa? Marka sidaa daraaddeed ma bannaano qubuuraha in geedal iyo wax lagu tallaalo iyo ubax iyo waxyaalahaas ma bannaano. Ee maaragtay taasaana ugu horreysay iyaana ugu dambeysay, ma bannaano. Marka saas weeyaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, xadiidkan waxaa laga qaadan, waa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa maa yuukhadu min alxadiidi ihbaatu cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa inuu sugan yahay, kamaa ishtaharad malee sidii caan noqotay biyo asaga waa leeyahay ku caan noqdee alakhbaar waa leeyahay axaadiis, wahuwa madhabu akthar ummad, ummadda madhabtooda badankoodu saasay qabaan. Kan labaad waxa weeyaan cadamu listibraa'i waa leedahay. Ee maxaan ku idhaaye in maaragtay iska baryeelinta iska nadiifinta la-aanteeda waa leedahay min anajaasaati inayna bannaaneen cadaabka maaragtay in maaragtay layska waxin yeelo inayna bannaaneen maaragtay.
Maad iska dahirin la'aanteeda sabab waa leedahay fii cadaabi, fii hada alcadaabi, cadaabkan asaga ah wixigiisa waa leedahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen jabul maanta istibraha maanta in laiska gooyo oo laiska nadiifiyo wey mina. Oo falxadiidu yadullu calaa ana lilbawli binisbati baa lee ilaa cadaabi alqabri, cadaab alqabri inuu kuugu sabab noqonaya khusuusiyatan baa lee. Wayu'akadu dalika baa lee maa rawa alxaakim wa ibnu Khuseyma aktaru cadaabi alqabri min albawli waa leedahay. Cadaabulqabri waxaa ugu badan waa maaragtay waxa lagala kulmo waxaa weeye waa kaadida weeyaan. Inta badan cadaabulqabriga waxa dadka u keeno. Ka labaad, ka saddexaad waxaa weeyaan taxriimu namiimati bayna annaasi wa annaha min asbaabi cadaabi alqabri bay ka mid tahay dadka in la isku diro ee maaragtay xaaraannimadeeda waa leedahay oo cadaab ayna lagu muteysanaya lagu mudanaya. Kaas afraad waxay raxmatu nabiy sal alay biasxaabihi waa le wa xirsi calaa ibcaadi shari canhum baa leedahay. Nabiga naxariistiisa waa leedahay cadaa maaragtay ummadiisa uu u naxariisanayo inuu maaragtay cadaab qabri uu Ilaahay uu ka koriyo. Taa ayada ah ayaa laga faa'iidaysanayaa xadiidka, kaasaa laga faa'iidaysanaya. Baabu siwaaki waa leedahay. Kanna wuxuu u baab yahay cadayashada. Maaragtay siwaak waxaa la yidhaah geedka lagu cadayanhayo maaragtay siwaak waa la yidhaah, maaragtay siwaak waa la yidhaah, maaragtay geedka naftiisana siwaak waa la yidhaah, ama ficilka la sameynhayo iyo wixigana siwaak waa la yidhaah, ee lagu cadayanhayo siwaak waa la yidhaah. Ficilka la sameynhayo iyo geedka lagu cadaya intaba siwaak yacni waa maaragtay waa cadayasho weeyaan. Maxaa yeelay nadaafad ay ka mid tahay. Maxaa yeelay qof aan maaragtay afkiisu soo shiirihaya ama aamus daraaddeed ama wax uu cunay sida toon iyo basal iyo uu soo cunay maaragtay inuu salaaduu tukaday ajir badan kama helihayo. Malaa'igtii iyo dadkii kugu garab tukanayay ayaa ku karaahiyeysanaya oo ku dhibsanayo. Marka afka in la nadiifiyo weeyo oo maaragtay nadaafadda iyo tahaarada ayuu ka mid yahay. Salaada ajirkeedii iyo waxaa samaynaysid tawaab badan aad kaga helaysid. Hadduu laakiin afkaagu uuna tahaaro uuna lahayn ee maaragtay malaa'igtaa ku nacladayso, qofka kugu garab tukanaya ku karaahiyeysanaya oo ku dhibsanayo, salaada maaragtay wax ajira kama helaysid. Inuu qofku soo caday dhawey dad baa markay garabkaaga ku tukanayaan ayaa adoo dhan wiswis iyo salaadaba isaga baxdaa, urka iyo shiirka iyo qurmuunka waxa ka soo baxaya bakti baad moodeysaa, bakti baad moodeysaa. Marka qofka inuu soo caday dhawey hadduu basal iyo uu toon soo cunana ayaga oo qaydhiina nabigu uu ka reebay inuu masaajidka imaado kusoo tukado ama baarka masaajidka uu imaado. Man akala tooman oo basala falyactazil masaajida oo falaa yaqrabana masaajidana, masaajidka naga ha ka fogaada yuuna usoo dhowaanin uuna qofkii basal cuno ama toon cuno. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam, nabiga Ilaahay ee xadiidka toddobaad ee maxaa ku yidhahay oo baaba siwaak alxadiidu saabic 17 xadiiska 17aad can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, lowlaa makhaafatii, cabsidayd aan cabsanayo haddeena jira, cabsi baa i heesee aan ka cabsanaya buu yihi nabigu sal alay wasalam, calaa ummatii, ummaddayd aan u cabsanaya, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli wuduu'in, weyse kasta maceeda, cinda kulli salaad, salaad kasta markay tukanayaan oo ay weysaysanayaan iyo markay salaada galibo. Haddee markay weysaysanayaan eena cadayanin, inay markay salaada xiranayaan intayn Allahu akbar weli dhihin inay cadaydaan, cadayguna uu jeebka ugu jiro ama dhegta uu saaran yahay oo ay cadaydaan, ama markay weysaysanayaan ha cadaydeen, ama maaragtay markay weysada ka baxaan oo salaada ay galihayaan intay weli salaada galin ee ha cadaydeen oo isnadiifiyeen, afkooda iyo ilkooda ha nadiifiyeen. Ee waajib waxaan kaga dhigi lahaa mar kastaba salaad kasta iyo weyse kasto ee maaragtay kama baaqan kartaan, waa inaad cadayataan baan dhihi lahaa. Laakiin amarkaa aan amrihaya waxaan ka baqhayaa marka dambe inaa waajib looga dhigo oo ee ku cuslaato, maaragtay oo amarkaygaan amray waajib looga dhigo oo ay ka soo bixi waayaan oo culeys ee ku noqoto oo meeshaa inkaartooda iyo wixigoodu uu iga soo gaaro ayaan ka baqayaa mooyaane. Sida uu u fiican yahay oo uu u wanaagsan yahay ummadayda salaad kasta iyo weyse kasta agteeda waxaan amri lahaa, cabsidaasaa iga reebaysa mooyaane ee salaadnan idinkama aqbalihayo, weysana idinkama aqbalihayo idinka oon cadaynin baan dhihi lahaa. Laakiin waxaan uga gaabsaday oo asaa ugu adkeen waaye culeys iyo mashaqo inuu ku noqdo cadaygaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uri: lowlaa ana shuqa, lowlaa makhaafatii mawjuudun, cabsidaydu haddeeni jirin, an ashuqa, inaan dhibo oo culeys inaan u keeno, Calaa ummatii, ummadday, la amartuhum, waan amri lahaa, waan fari lahaa, bisiwaaqi, rumaysho, cadeesho, maca kulli wuduu'in, weyse kasto, amaa salaad faral ha u weysaysteen amaa salaad sunne eh, inay cadaytaan oo cadayga uu ka mid noqdo sida xubnaha loo dhaqi karo ama loo sandaarsanhayo ama loo luqluqan oo kale in cadayguna inuu noqdo cinda kulli salaati, salaad kasta agteeda. Muttafaqu caleyh. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Maa yuukhadu min alxadiid istixbaabu siwaaki waa lee wa fadli ee cadayga sunanimadiisa iyo fadligiisa, alladii waa lee kaasoo yabluqu bihi ee lagu gaaraya waa lee darajata alwaajibaat, waajibaadka gudashadiisa darajadeeda, waa fi thawaabi, xaqi thawaab. Kan labaad waxaa weeye ta'kiidu mashruuciyatu siwaaki waa leedahay cadayga maadne banaanaashadiisa ee maaragtay adeegiisa cinda alwuduu'i, weysada agteeda, iyo wasalaati, salaada agteeda labadaba. Ama labada weysadana waa loo cadayanayaa, salaadana waa loo cadayanaya, markaa labana way noqon karta. Qaala Ibnu Daqiiq wuxuu asiru waa lee anna annaga ma'muurun baa lee ma'muuruuna waa nala faray. Wa kullu xaalatin bal waa min axwaali taqarubi ila Allahi caza wajal inamaa takunu waa lee fi xaalati kamaali nadaafati liidhaari sharafi alcibaada. Markastaba waxaana la amray saan Ilaahay cibaadadiisa iyo ajirkiisa iyo thawaabkiisa ugu dhowaano inaan la imaano ee maxaan ku idhaaye cadayga asaga. Ka saddexaad wey fadlu wuduu'i waa lee iyo wasalaati almustaxmali waa lee macahumaa asiwaak, yacni fadliga iyo darajada ay leeyihiin weysada iyo salaadnaba loo isticmaalo ee cadaygaa asaga ah. Kaafra annahu lam yumnac, looma diidi, min fardi siwaaqi waa lee weysada in cadayga in farad looga dhigo ilaa makhaafata almashaqati waa lee fi lqiyaami maad bihi baa leedahay. Cadayga inaa waajib looga dhiga waxaa loo dhaafay oo waajib looga dhigi waayo dadka inay ku cuslaato oo ay xamili waayaan oo ay ka soo bixi waayaan. Ka shanaad waxaa weeyaan kamaalu shafaqati nabi, nabiga maadne naxariistiisa iyo shafaqadiisa ee kaamilnimadeeda, sala Allahu alay wasalam, biummatihi uu naxariisanaya iyo waqoofi caleyh wuu cabsanaya. Ka lixaad waxay anna sharca waa leedahay yusiru waa leedahay yusru waa leedahay, sharcigu sidiisaba waa yusri wey, uu fudud yahay sharciga Islaamka, laa cusra fiihi, culeys iyo mashaqo male, walaa mashaqata iyo culeys iyo mashaqa iyo sharciga Islaamku kuma farahayo, kuma dul saarahayo. Wuxuu ku amrihayo waa waxaad awoodin wey, wattaqullah mastadactum weeyaane, waxaad awoodin aad ka soo bixi karti weeyaan, wax culeysa kuma amrihayo sharcigu. Ka toddobaadaya ana dar'a almafaasid, mafaasidda reebiddeeda, muqadamu maada calaa jalbi almanfacati, maaragtay dhibaatada iyo maaragtay xumaanta reebideeda iyo ka tegitaankeeda waxaa laga hor maaragtay yaa laga hormarinayaa ee maaragtay nafciga maaragtay soo iyo masaalixda soo jiidideeda. Marka waa leedahay cadayga yacni urka iyo wasaqdi iyo ee kaa goon lahaa oo kaa reebi lahaa ajir badan aad ku heli oo faa'iido badan aad ku heli lahayd, maxaa maaragtay faa'iidadaa badan oo aad heli lahayd waxaa laga hormariyey ee maaragtay dhibaatada ee kaaga imaanaysa iyo culeyskii iyaa laga xaqnimo badiyey oo laga soo hormariyey. Haa, oo maxaa yeele faa'iidadaa badan gaaritaankeeda maaragtay iyo helitaankeeda dhibaato iyo mashaqo iyo rafaad haddaad kala kulmaysid ee maaragtay ee maxaa dhibaatada ee maaragtay xumaanta iyo dhibka iyo urkaa yar iska heesaa la leeyahay. Intii lagugu waajibiya ee faa'iido badan maaragtay in aad heli lahayd, dhibaato aad ku gaari lahayd iyo culeys iska heesaa la leeyahay, ee maaragtay mafsadada iyo maaragtay iyo urkaa iyo qurmuunka iska heesaa la leeyahay, oo taa ayada iska heeso. الثامنة عشر حديث 18 عن حذيفة بن يمان رضي الله عنه، حذيفة بن يماني قال وحنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام مركو صوكع وصوتوسو من الليل habeenkii hurdada uu ka soo kacay, yashuusu uu marmarin jiray, ee yadluku waa jijibin jiray, uu marmarin jiray, faahu afkiisa, bisiwaaqi caday uu marmarin jiray. Mar alla markuu hurdada ka soo kaca afkiisa caday uu marmarin jiray. Ama markii la seexdaa la cadayanayaa, ama markii maaragtay la aamuso aan la hadlin oo afkaaga huuri iyo wasaqi ee yeelato, ama wax shiir leh markii la cuno oo urahaya, saddexdaa jeer baa la adkeeyey in la cadayto. Idaa qaama kaana rasuulku can Xudayfata bni Yamaani radia allahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayhi wasalam idaa qaama markuu istaago min alleyli habeenka xaggiisa uu soo istaago, hurdada uu ka soo kaca, yashuushu uu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaak caday buu marmarin jiray, uu cadayan jiray. Qaala almu'alifu wuxuu yihi macnaahu ee yaqsilu uu dhaqi jiray afkiisa, wayadluku uuna marmarin jiray, uu jijibin jiray oo cadaygaas ku xoqi jiray ilkihiisa iyo carabkiisa. Yuqaalu waxaa la odhan jiray, yuqaalu waxaa la yidhaha shaaha yashuushu, shaaha uu marmariyey, yashuushu uu marmarinhayaa, wa maasa uu marsiiyey, uu mariyey, yamuusu uu marmarinhayaa. Ee idaa qasalahu markuu dhaqahayo oo carabkiisa iyo afkiisa uu dhaqahayo ayaa waxaa la yidhaha maasahu uu marmariyey, Cadaygii uu marmariyey amaa biyihii yamuusu uu marmarinhayaa idaa qasalahu markuu dhaqahayo. Maa yuukhadu min alxadiisi ta'akudu mashruuciyatu siwaak, cadayga adkeeysa hurdada bacdigeed markii laga soo toosa oo la adkeeyey maadi wixinimadiisa. Kalka kale waxaa weeye kan labaad, ta'kiidu mashruuciyatu siwaak cinda kulli taqayuri waa lee kariihin lilfami, afku markuu isbedelo oo urkiisu iyo shiirkiisu isbedelaan agteeda iyaa lasii adkeeyey mashruucanimadiisa in la cadaydo. Aqdan oo maadne min macna saabiq, macnihii hore laga soo qaaday. Ka saddexaad, mashruuciyatu nadaafati, nadaafada oo la jideeya calaa wajhi alcumuumi, si caam ah baa lee dariiqii loogu talqi. Wa annaha min sunnati nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabiga maanta sunnadiisay ka mid tahay. Wa min alaadaabi, aadaabteeda ka mid ah asaamiya ee sharafta badneed ee sarreysay. Alxaadi alxadiisu taasic cashar, xadiiska 19aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: dakhala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar ayaa soo galay. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar Sidiiq ayaa guriga noogu soo galay, guriga ayaa guriga naga soo galay. Walaalkeed weeye Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar. Cala nabiy, nabigu u soo galay sal allahu alay wasalam, nabiga oo xanuunsan uu soo booqanayay, waa walaalkay Cabdiraxmaan. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: dakhala Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa soo galay, ibnu Abi Bakar oo walaalkeeya, ibnu Abi Bakar Sidiiq radia allahu canhu, asaga aabiba Allah ka raali noqdee, cala nabiy, nabigu u soo galay sal allahu alayh wasalam. Wa ana anigu musninatuhu, aan cuskiyey, aan tiiriyey nabiga waa leeyahay, aan ku tiiriyey ilaa sadrihi, laabtayda, xabadkayga uu ku tiirsay. Intaan dhabta saartay sidii ilmo yar ayaa maaragtay xabadkayga ayaan ku tiiriyeen ila nabiga. Wa ana aniguna musnidatu, tii uu ku tiirsan yahay oo uu cuskisan yahay oo uu ku tiirsan yahay uu yahay nabigu, ilaa sadrii, laabtayda, xabadkayga. Wamaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna waxaa la jiray siwaakun, caday buu sitay oo gacanta ku sitay, radban oo qoyan, laan caday oo qoyan buu sitay markuu noo soo galay, yastanu bihi, uu ku cadayanhayay. Fa abadahu, nabigu wuu u taagay rasuulullah sal alay wasalam, rasuul basarow, indhihiisii ayuu Cabdiraxmaan xaggiisa cadaygiisa ayuu indhaha u taagay, saasuu u fiiriyey, afkana kama hadli kare, waa sakaraad wey, naftaa kasii bixis. Fa abadahu, nabigu uu taagay ee rafacahu, kor buu u qaaday rasuulullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi basarahu, araggiisa, fiiradiisa ayuu kor u qaaday oo Cabdiraxmaan xaggiisuu fiiriyey. Fa akhadtu, waan qaaday, waan ka soo qaaday sal allahu alayh wasalam. Waan fahmeen dhinac Caaisho inay markaa 18 iyo meelahaas hadday u badanta 20, 19 ay jirtay. Fa akhadtu, waan ka soo qaaday meetiray. Inuu caday uu rabo ayaan ogaaday, fiirada uu nabigu uu fiirinaya Cabdiraxmaan cadaygiisa uu nabigu indhaha u taago uu fiiriyey, inuu cadaygaa uu rabaan ogaaday. Fa akhadtu, waan ka soo qaaday asiwaaqi, cadaygii baan Cabdiraxmaan oo keen cadayga. Faqamidtuhu, waan jebiyey, intii hore uu ku cadaynay ayaan ka jebiyey, inuu Cabdiraxmaan uu ku cadaynay afkii hore ayaan ka jebshay oo aan ka jebiyey. Wa dayabtuhu, waana u nadiifiyey oo waan u dhaqay oo waan u nadiifiyey, maarata waa u nadiifiyey caday intii uu Cabdiraxmaan uu ku cadaynay oo qoyaneed oo afkii hore intaan ka jebiyey iyaan haddana nabiga u nadiifiyey. Uma dafactu, waan u dhiibay ila nabiy, markaasaa nabiga iyaan u dhiibay sala allahu aleyh wasalam. Fastanna bihi, uu ku cadaytay, markaasuu ku cadaytay. Famaa ra'aytu, maan arag meetri Caaisha rasuullah sal aleyh wasalam istanna asagoo cadayan hayo, istaanan cadeeshan asagoo cadayanhayo weligay maan arag axsana ka wanaagsan minuu cadayga asaga suu ugu cadaytay iyo suu ugu farxay iyo siduu ugu cadaytay, yaa asaga oo weligii saa u cadayanaya oo saa u farxahayo oo saa u wanaajinaya weligay maan arkin meetri. Fastanna, uu cadaytay bihi, cadaygii aan Cabdiraxmaan uga qaaday oo aan u hagaajiyey ayuu ku cadaytay. Famaa ra'aytu, maan arkin meetri rasuul allah sal aleyh wasalam, Caaisho, rasuulka Ilaahay istanna asagoo cadayanhaya istanaanan, cadeesho axsana ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka kaamilsan minuu cadaygaasuu ugu cadaytay. Famaa caddaa, kama zuulin, kama gaabinin, kama gaabsanin, an rafaqa baan leenahay, an faraqa, inuu faaruqo mafiir baa lee, kama uu zuulin, muuna deenin sala allahu aleyh wasalam rafaca, inuu kor u qaadaya yadahu, gacantiisa uu kor u qaadayo oo amaa isbicuhu, fartiisa uu kor u taagayo. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, allahuma ijcalnii fi rafiiqi alaclaa, Ilaahay oo kuwasa sarreeyo oo ambiyada iyo rusushi iyo ee darajadoodu agtaada ee kusa sarreyso oo maqaam sare ad geysay, Ilaahay oo anigana kuwaa igu dar. Saas ma inuu leeyahay afkana uu kale fi rafiiqi alaclaa, allahuma ijcalnii fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa kore iyo jameecada iyo kooxda sarsare ee agtaada ku sarreeyo Ilaahayow maarata martabadooda iyo darajadooda Ilaahayow igala mid dhig oo igaarsii. Talaata maraati, saddex jeeruu sidaa yidhi. Tuma qudiya calayhi, markiibaa naftii laga qoblooday oo ruuxdii laga siibay. Wa kaana waa markii la dooransiiyoo la yidhi: cumri ma kuugu daraa oo inaad sii noolaat intaa rabt, inaad sii noolaatid ma rabtaa, mise haddaa diyaar tahay oo nafta lagaa qaadi? Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan rabaa rafiiqa sarsare inaad macooda iga dhigto oo nafta iga qaadid, inaad sii noolaado oo sii jooga ma rabi. Hadduu marka odhanhaya uu dhihi lahaa inaad sii noolaado oo sii joogaan rabaa, maaragtay waa uu maaragtay cumri baa loogu dari lahaa, uu sii noolaan lahaa intuu doono. Marka nebiyaashu annaga oo kale maa iyo rusushu ayaga oo lala tashanin oo loo bandhigin, ma inaad sii joogtaan baa rabtaan mise inaad hadda naftan idinka qaada, kee doortaan baa loo samaynayaa. Hadday yidhahdaan hadda nafta hanala ka qaadana, markaasaa nafta laga qaadaya. Hadday yidhaahdaanna inaan sii joognaa rabnaana, waa loogu darahayaa, waa loogu darahayaa. Nabi Nuux markii loo soo diray, Nabi Muuse markii loo soo diray malakumoodkii nafta ka qaadi lahaa, waa kii dharbaaxeeyey oo dharbaaxo ku dhuftoo isha ka soo riday. Markaasuu soo ishiisa wadda Ilaahay wuu u tagay: ninkaad ii dirtay geeri diyaar umaha, Ilaahayow. Markaa uu idilo oo ishiibuu iga soo tuuray, dharbaaxaduu igu dhuftay Nabi Muuse. Markaasuu wuxuu ku laabo oo hadduu doonahayo cumri baa loogu darayaa, intuu raba dibi dhabarkiisa gacanta ha saaro, tintiisu intay noqoto 2 milyan ahaadna, milyan sana ahaadna, aya oo cumri ah baa loogu daray. Halkii tin hal sanaa loo xisaabaya. Markuu sidaa ugu soo laabtay waa kii yidhi: markaa intaa dhammaysta maxaa ka dambeeya? Marka waxaa la yidhi ee maxaa ku idhaayay ee ruuxda lagaa qaaday oo markaa waa dhimanaysaa. Noqodka labaad oo laguu soo laabtay, haddaaba ammaan la isiinayni oo sidaa laigu dhaafayni, haddaba nafta haliga qaado yidhi, haddaan diyaarahay haddiiba lagu soo laalaabanhayo. Ha fi rafiiqi alaclaa, Ilaahayoo maqaamka sare kuwasa sarreeya, Ilaahayoo macooda, Ilaahayoo imaadhay la jirkooda iyo dariskooda Ilaahayoo iga dhig oo igu dar. Uma qudiya calayh, markaasaa nafta laga qaado oo laga qoblooday. Wa kaanad waxay ahayd Caaisho taquulu tii tiraa: maata uu dhintay nabigu bayna xaaqinatii, maaragtay halkaa laabxuunshadayda, laabtayda, kalxantayda iyo wadaaqinatii, lafgareednaas meeshaa garka uu ku dhammaado afkiisa hore iyo laabtayda intii u dhexaysa, nabiga isagoo madaxiisa uu yaalo uu ku tiirsan yahay ayuu naf baxay. Ha gabar yar bay ahayd oo 19 jire, ma sasin, ma qoodin, ma isma wareerinin, ma qaylinin, kan ma dhihin hoogayay, ma dhihin dhulka iskuma garaacin. Yaa wakaa deganaashadeeda iyo wixigeeda. Rasuulka Ilaahay ma ayada oo xabadkeeda ku tiirsan oo laabteeda iyo maarata lafgareedkeeda, garkeeda intii u dhexaysa dhuunteeda ayuu ku nafbaxay oo naftu ay ku daasay. Bal arag, waxaa maxay caqligaa iyo sabirkaa iyo kartidaa maxaa u sameeye? Cilmigaa iyo diintaa ee taqaan ayaa u sameeyey. Qof jaahil oo iska cawaamad oo dhaqan raaciya, ayeeye iyo awowe iyo wax laga soo dhaxlay oo laga soo gaaray ku dayanaysa ma aheen iyo jaahiligii iyo qof diinta iyo sunnada iyo xaqa raacaysa oo ku camalfalaysa aayaadka iyo axaadiista ayay ahayd. Marka saasaa loo baahan yahay. Wa fii lafsin wa kaanat waxay ahayd Caaisha taquulu tiitira: maata uu nafbaxa, uu geeriyooday, uu qurbaxay bayna xaaqinati, laabxuushadayda, laabtayda iyo wadaaqinati, garkayga intii u dhexaysa ayuu ku nafbaxay. Wa fii lafsin fara'aytu waan arkee tira Caaisha ku oo suubanaa sala Allahu alayh wasalam yanduru asagoo eegaya oo fiirinaya ilayhi baa leede Cabdiraxmaan xaggiisa isagoo oo fiirinaya. Markuu Cabdiraxmaan soo galay, wa caraftu waxaan aqoonsadoo fahmee tiri wuxuu u fiirinaya nabigu Cabdiraxmaan annahu yuxibu siwaak, cadayga uu sito wiilku inuu jecel yahay oo uu ka helay oo cadayga looga qaado mana halli karo, waa sakaraan. Faqultu waxaa idhi: aakhudu laka rasuul Allahu, cadayga wiilka ma kaaga soo qaadaa? Ha waan kuu jeedaa cadaygiisa inaad fiiriya, cadaygiisa aad u baahan dhaan u maleen, caday baad u baahan dhaan u maleen. Fa ashaara bira'sihi, afka kama hadlin kara, madaxuu ii gundhiyey, madaxuu iigu jawaabo yidhi: nacam, annacam, madaxuu maaragtay. Fa ashaara wuxuu iigu ishaaray bira'sihi madaxiisa, annacam, haa buu yidhi, iiga soo qaad. Haadaa lafsu lbukhaari, Bukhaari laftigiisa weeyaan. Walimuslimna naxwu, kan oo kale xadiis la macno ah ayuu Muslimna ayuu wariyey, ayuu wariyey. Marka xadiisku saxiix weeyaan. Yu'khadu waxaa laga qaadanaya min alxadiisi ana alistiyaaqa waa bisiwaaqi radbi, cadayga qoyan oo lagu cadayto maaragtay inuu sunno uu yahay oo uu wanaagsan yahay. Kan labaad waxaa weeye islaaxu siwaaqi waa lee iyo wa tahayuatihi, cadayga maaragtay wanaajintiisa oo iyo nadiifintiisa iyo diyaarsashadiisa oo la diyaarsado. Ka saddexaad alistiyaaq weye bisiwaaki lgayri, qof kale cadaygiisa maaragtay in lagu cadayto inay bannaan tahay. Qof uu caday uu qof kale ku cadaytay in lagala daba cadayan karo way bannaantay. Waxyaalaha yaryar oo aan saa u weyneenna oo sidaasoo kaleeta qalin iyo Xabad caday iyo wax yaroo aan macno lahayn qofka in la weydiista iyo xaanji iyo xabad nanac iyo oo markaa uu qofku uu wato inay wax karaahiye eena ahayn oo dembi ay ahayn, maaragtay, oo sharaf dhaawac eena ahayn ayaa laga qaadanaya. Laakiin su-aasha waxyaalo waaweyn qofka inaad weydiisatid, maaragtay, nin asaga u hadiye ahaan iyo wixii ahaan uu kugu garto waa meesha, laakiin ad inaad gacmaha u hoorsato, inaad baridid, maaragtay, aad niyadna gashato, aad jeclaan, waa laga fiican yahay. Oo nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: alyadu alculyaa khayr min yadi sufla. Gacanta kore ee wax bixinaysa yaa ka khayr badan oo ka baraka badan ta wax qaadanaysa oo hoorsanayso oo wax la siinhayo. Haa, qof wax la siinaya intaa noqon lahayd oo dadka wax ka aruursanaya oo mar kastaba wax lagu siinaya, waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan inaa adigu dadka wax siisid oo aad wax bixisid intii adigu wax lagu siin lahaa. Haa, dadka maanta joogana tuugsi uma ama waddo diineed ha lagu tuugsado ama waddo kale e, waxayba shaqo iyo xirfad iyo wixii ka dhigteen inay uu tuugsadaan oo dawarsadaan. Xooggoodii iyo cilmigoodii iyo wixigoodii waa laga qariyey. Dawarsi uma ama magac diineed ha lagu tuugsado ama magac kale ha lagu tuugsado, waxaana waa laga fiicaya, waa sharaf dhaawac iyo wixii weeye cibaadadaadii iyo wixigaagii iyo alla kacabsigaagii iyo ikhlaaskiina hoosuu kaaga dhacahaya, uu kaa khasaarahaya. Haa. Alistiyaaqu waa lee bisiwaaqi kayr qof kale cadaygiisa in lagu caday inay bannaan bacda tadhiiri markii la nadiifiye kabacdi iyo wa tandiifi markii la nadiifiye kabacdi. Araabic alcamal waa lee bimaa yafham waa leen wuxuu fahmay oo min alishaarati in lagu camal falihayo iyo wadalaalati tusitaan, wixii ishaaro oo body language oo jirkaaga ama farta ama madaxa lagu ishaaray in lagu camal fali kara. Nabiga Caaisha markay weydiiso cadayga ma kaaga qaadaa, afka ma uuna ka hadline, madaxuu yidhi saa ugu gundhiyey, nacam uu yidhi, markaasay uga soo qaatay. Alkhaamiska shana alrafiiqu alaclaa huwa hum baa leenahay almushaaru ilayhim kuwa la ishaaray fii suurati nisaa weeyaan. Wahum kuwaas aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa Ilaahay yiri weeyaan, kuwa Ilaahayo maad igala mid dhigo, ila darajo dhigo, kuwa maqaamkooda iyo darajadooda Ilaahayow igaarsii, saasuu iyuu maaratay iyuu ku ducaystay oo nabigu uu Ilaahay uu ka baryey. Waa kuwa suuratu nisa lagu sheega weeyaan. Alxadiidu alcishruuna, xadiidka 20aad, can Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu qaala: ataytu nabiya, nabigaanu imid uyi sal Allahu calayh wasalam, wa huwa nabigu yastaaqu uu cadayanhaya ayaan iyaanu imid bisiwaaki radbin, caday oo qoyan, ase oo ku cadayanaya oo ku rumayanaya oo ku cadayanaya ayaa nabiga u imid bisiwaakin radbin, caday qoyan asaga oo maaragtay ku cadayanaya ayaanu imid. Qaala wuxuu yidhi: wa tarafu siwaaki, cadayga maaragtay daraftiisana calaa lisaani, carabkiisa ee carabkiisa uu saaran yahay. Cadayga afkiisii hore, fiidiisii horena nabiga carabkiisa ayuu maaragtay waxaa la cadayaya ilkaha keli ma ahaye, carabkana waa la cadayayaa oo wasaq iyo huure iyo wixii saaran ayaa laga nadiifinayaa. Wa tarafu siwaaki, cadayga fiidiisa hore, caaradiisa horena calaa lisaani, nabiga carabkiisa ee uu saaran yahay. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahy uc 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 uu leeyahy, siduu qof huqaacahayo oo mantagay camal markuu ku xeel dheeraado xaggaa daqlaha ugu dhoweeya wax soo huqaacay, wixii caloosha ku jira inay kasoo baxaan rabaan camal, cu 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 uu leeyahy oo balqan iyo waxaa uu iska keenay. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahy cu cu uu leeyahy, wasiwaaqu cadaygiina fii fiihi, afkiisa uu ku dhex jiro, kaannahu waxaad mooddaa yatahawacu inuu ishuqaacinayo oo isbalqaminayo oo iska mantajinayo oo huqaaco mantag inuu iska keenahayo ayaad mooddaa, suu cu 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 ule inuu huqaacayaad mooddaa, haa, suu ugu xeel dheeraaday. Can Abi Muusa Ashcari radia Allahu canhu qaala: ataytu nabiya, nabigaan u imid radia Allahu canhu, ra'aytu nabigaan u imid sal Allahu alayh wasalam, wa huwa nabigu yastaaku uu cadayanhayo bisiwaaki radbin, caday qoyan in lagu cadayno waa sunno wey, caday qoyan uu ku cadayanhaya. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Ashcari Cabdullahi bnu Qays: wa tarafu siwaaki, cadayga fiidiisa horena calaa lisaani, nabiga carabkiisa ee saaran, carabka nabiga uu saaran yahay, dul saaran yahay. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay uc cuc uu leeyahay, wasiwaaqu cadaygiina fii fiihi, afkiisa uu ku jira, kaannahu yatahawacu inuu ishuqaajinayo ismantajinayo aad mood. Maa yuukhadu min alxadiidi mashruuciyatu siwaak tasawuq, in la cadaydo inay bannaan tahay bicuudi radbin, laan qoyan in lagu cadaydo. Wa ana siwaaka cadaygu min alcibaadaati, cibaadaadkuu ka mid yahay, cibaadaduu ka mid yahay Ilaahay loo iyo walqurbaati, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo oo ajir laga helayo uu ka mid yahay. Ka labaad, mashruuciyatu lmubaalaqa, in lagu xeel dheeraado bannaanaashadeeda fi tawasuqi cadayga, lianna fi lmubaalaqati kamaalu inqaa'i, waxaa ku xasilahay kaamil noqoshada tahaarada, kaamil noqoshadeeda. Ka saddexaad waxaa weeye an yastacmila alsiwaak, cadayga waa inuu ku camal falaa fii lisaanihi, carabkiisa.
Waa inuu isticmaala fii bacdi axyaan, mararka qaarkood waa inuu carabkiisa u isticmaalaa. Cashirka nagi labaad halkaasuu noogu eeyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala.